Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xogayaha guud ee xisbigaasi, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaarad ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socota diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Fadhigaab, Wargumbi. Intaasi kadib waxay gaadheen wafdigan uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe degmada Ceel Afweyn, waxaanay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Ugu dambayntiina waxay soo kormeereen goobaha ay ka socotay isdiiwaangelintu, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Faysal Calawiya xusbiga, waa soo dhoweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, iyo wafdida kale ee la socota waa soo dhoweynaynaa. Gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa, si mug iyo miisaanle baanu u soo dhoweynaynaa.
Tani waxa weeye Wargumbi goobta la yidhaahdo. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xusbiga UCID, Faysal Cali Waraabe ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan iyo hambalyo ayaanu idiin haynaa. Goobtiina Wargumbi la yidhahdona waad aragtaan, wuu socdaa codkii dadkii, waad aragtaan waxa weeye.
Waxaan u soconnay diiwaangelintaan kormeerinay. Hadda campaign-kii ma jiro, laakiin soo dhoweyntan waa dee waan iska aqbalinaa, waa mahadsantihin. Waxaan aad baan u jeclaa inaan reer Ceelafweyn aan la hadlo. Waxa weeye reer Ceelafweynow, Ilaahay mahadi wey horta haddaad nabaddii qaadateen, alxamdulilah wey. Magaaladiina waa kaas oo Gabiley baaba u ekaatay iyo Berbera, wadanal bay yeelatay. Waxa weeye annagu dad iswada dhalaad tihiin, dad iswada dhalay ayaa tihiin, iswada isku noqnoqday ayaa tihiin, oo waa ka duwan tihiin magaalooyinka kale. Waa iswada garanaysaa. Dagaalka sokeeye waxaa la yidhi dagaal sokeeye wuxuu xun yahay marka nin aad istaqaaneen oo wanaagsanaa uu ku dhinto, ood markii dambe reerkii soo martido oo isagii aad tabtid, aduu hebel noolaan lahaa, maanta laguma qabteen. Horta waa iswada garanaysaa. Waxay ogaataan rag badan oo salaadiin iyo sheeganaya, carruurtoodu waxay ku maqan yihiin dibadaha. Waxa dhimanaya waxa weeye waa carruurtiina iyo dumarkiina ayaa silcaya. Nin carruurtiisa ay joogto dibadda oo Ceelafweyn joog wax u baranayaan oo dumarkooda cusbitaal ku umalayaan, yaanu idinku guurin baa leena. Qofkii qof dilaana waa ahlu naar, waa ahlu naar. Laga aqbali maayo. Waxaan u aariyey hebel laga aqbali maayo. Qofkii naf dila cadaabtu si toos u geliya. Waxaan leeyahay dumarka iyo carruurta nabadda ku adkaysta. Nabadda wax idii ah nabadda. Carruurtaas imika in badan bilaa iskuul aheed oo iskoodu xidhnaayeen, day iswada dhalaatiin, dadka idinka iska xiga. Magaciina hore soo ceshada Habar Lamaan. Bere baan uga sheekeeyey reer qole reer Hargeysa, waan yidhi waxaa la yidhahaa dadka Habar Lamaano. Markaasay yidhaha inaganu habar afraad la baxno, habar afraad aan la baxno. Ha afarta reer Hargeysa dega. Markaa qof kastaba ninka inaabtigii dila ee habaryartii ninkeeda ka dila, xaguuta waa aakhire, xaguu tegi doonaa? Waa riximkii, riximka hala ilaaliyo, riximka hala ilaaliyo. Waa ogtiin, waa la isku ka xidhxidhi jiray, faqashtii idinkama kala saari jiray. Waa tii ninkii Dhoore waa kii iskarogee dadka ka daadiyey. Waa ogtiin, waa dagaalanteen. Ilahay baa nibadiina siiyey, Ilaahayna loo shukri naqaa weeye, Ilaah loo shukri naqo. Nabadda ha la adkeeyo, carruurta ha tirtirsina. Qofkii aabbihii dilay cadaabtuu galay. Waxaa tiraa aabaha kaasaa dilo, cadaabtuu galay.
Laakiin tolaay ha odhanina, kaasi waa kii aaba inaadeerkaa dilay, kaasi waa inaad wada garanaysaa leenahay, ha odhanina, ka daayaan leenahay. Dumarka waxaan leenahay, dumarka reer barigu ragga way isku jiidaan. Dumarkeenu waa ofahan dadka reerka imika aad eegaytiin Dhulbahantu, dumarkooda ragga way isku jiidaan. Dumarkeenu waxaad tidhahaan yaan la aasin, yaan la aasin bay yidhahaan dumarkeenu. Aa la aasiyaa kii wax dina cadaabtu geliya. Dumarkaa Dhulbahanta ku qaata example oo ku dayda, oo ragga dadka isku jiida oo riximka jiida. Saas wax wanaagsan waa la isku daydaay. Dee maantana waa doorasho, insha Allahu tacaala. Diiwaangelinta doorashaa ku xigta. Maanta haddaa aada isku diiwaangelisaan, dhaqaalaha marka la leeyahay maxaa iskuul u baahan yihiin, maxay biyo u baahan yihiin, waxaa lagu jaangooyaa tirada lagu jaangooya. Oo waxaa la yidhaha qof nintii 10kii qofba maxay u baahan yihiin, 20kii carruur maxay u baahan yihin, halkaasaa lagu jooyaa iyo dhaqaalahaba. Dad wanaagsana doorta, insha Allahu tacaala. Annaga sanadka waa lanagu xukumo, waxaa la yidhi qof kastaba waa inu xusbi kastaba gobolka inan ka sharaxaa baa la yidhi. Waa sharci aanu gallay. Habluhu reer uma sharxna, ardaa uma sharaxna, Sanaagu dhan bay u sharaxan yihiin inanta la sharaxa inanta. Oo dumarka waa ina helaan cod helaan. Dumarku waa inay talada wax ka gooyaan oo ay baahidooda sheegaan, oo markay baarlamaanka galaan ay shuruuc soo saaraan dumarku wax u taraysa inay soo saaraan baa weeye. Iyagaa garanaya dumarka dhibaato haysata. Saasaa weeye inaynu.
Waxaanu ahayn wafdi ilaa iyo shalayto gobolka Sanaag uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ilaa iyo shalay gobolka Sanaag joogay, gobolladii kale ee Togdheerna wax ka soo furay diiwaangelinta bilowgeedii, xalayna Garadag joogay iyo shalayto, saakana Ceel Afweyn iyo tuulooyinka u dhexeeya oo dhan soo maray. Waxay ahayd ujeeddada safarka iyagu kormeer diiwaangelintu siday u socoto. Intaasay ku ekayd. Guddoomiyuhuna safarkiisa, maadaama lixda gobol ee Somalilandba guddoomiye aada looga jecel yahay, inuu ogaado oo ku dhiirigeliyo dadka isdiiwaangelinta ayay ahayd safarka iyagu. Gobolkuna aad iyo aad buu nabdoonaa, goobo fara badan oo tanu ka mid tahay oo goobihii degmada Garadag iyo degmada Ceel Afweyn baanu soo maray. Diiwaangelintuna aad iyo aad bay u socotay. Waanu idinku hambalyaynaynaa reer Sanaag sida nabadgelyada ah, sida wanaagsanee shaqa wanaagga ah ee aa u wadeen hawsha. Dhallinyarada ka socota commishinka ee nooc kasta leh ee hawsha ku jira ee habeen iyo maalin u taaganna waanu u hambalyaynaynaa. Ujeeddadaan u nimi sidaasay ahayd. Aanu gudbinaynay ama mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba ay gudbinayeen waxay ahayd: war maanta waa diiwaangelin, saddex qof baa la diiwaangelinayaa. Afarta cashee hore waxaa la diiwaangelinayaa qofkii yaraa ee kacaamay ee qaan gaadhay intii ka dambaysay 16kii diiwaangelintii hore, iyo qofkii maqnaa ee aan haruu qaadan ee cusub, iyo qofkii laba jeer ama saddex jeer gale uu ka gubtay. Saddexdaa qof baa la diiwaangelinayaa. Saddexdaa qof waa saddex qof oo cusub. Beddelka iyo kaadh qaadashada dambe iyo kaadharhkii qoladii hore aan haruu qaadan, intaasoo dhan waynoo dambaynaysaa. Waxay noqon doonaan wakti waktigan ka dambeeya, laakiin.